Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba waa idin salaaminaa. Kusoo dhowaada muuqaalkani cusub. Sidaad arkaysaanba, waxaynu booqanay mid ka mid ah guryaha kambaniga Minara uu ka wado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Westland, guriga ay ka dhisayaan ee qiimaha badan. Sawiro iyo ka hadal arrintu hadda waa dhaaftay. Badbaada wuxuu joogaa oo uu tegay oo lugtiisa ku tegay meesha uu ka socdo dhismaha gurigan, si walaalo badan ay u ogaadaan qaabku u socdo.
Ninkii badbaadaha oo raba inuu guri dhisto. Engineer, asalaamu calaykum.
Alaikum salam. Welcome.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha Badbaado, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaanba. Ku soo dhowaada muuqaalkani cusub. Markaa idinla wadaagay warbixinta ku saabsanayd kambaniga Minaara iyo guryaha uu dhisayo, ayaa walaalo badan waxay iga codsadeen oo aad iyo aad ah in aan geeyo kaamirada, geeyo guryahan, aan u soo duubo, tuso xaalku meeshuu marayo, waxay kala yihiin xaafadaha. Sharaxaad yaroo kooban ayaa idin siin doonaa insha Allahu tacaala, annagoo aasaaskii iyo gudaha oo dhismihii gurigu ka socdo, gaar ahaan guriga Westland, aynu tegi doonno Ilaahay idinkiisa. Maanta waxaanu dhex joogaa dhismihii guriga Westland. Birihiisii waad aragtaan oo aan dhex imid. Gudaha waa idinkaa arkaya sida u weyn yahay, sida gurigaa u ballaaran yahay. Aasaaskiisaa socda waa Westland, sida loo taagaya fiiri. Kambaniga dhisaya kambani cajiib wey. Meel aan maasha Allahu maanta u soo safray waaye oo aan soo aaday si aan u tuso walaalaha sida gurigaani u dhismayo. Waxaad arkaysaan inuu dhismaha ka socdo, shaqadu ay socoto, buuqa xataa yeeraya waad dareemaysaan. Dhinacaas waa la soo shubay oo waa soo kacay, dhinacaanna waa lala soo simayaa, hore u soconayaa. Weyninka intuu la eg yahay gurigan iyo meeshuu ku fadhiyo waad arkaysaa, waad ujeeda indhihiina idiin macallina. Waa guriga Westland waay. Gurigan xaafad qiimo badan oo qaaliya wey, maasha Allah. Xaafadaha la raadsado weeye markaa laga hadlayo Nairobi. Deegaan ahaan hawadu waa okay, maasha Allah. Gurigani Westland ku yaala oo ah mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee kambaniga Minara Homes uu ka wado magaalada Nairobi, si ay uga faa'iideystaan walaalaha, ayaan jeclaystay in aan muuqaal idinkaga soo sameeyo oo indhihiina aad ku aragtaan wax walba oo halkaasi ka socda. Gurigan oo ka socda xaafadda Westland oo ka mid ah xaafadaha ugu fiican xagga hawada, xagga jawiga iyo xagga deegaan ahaanba marka la fiiriyo. Geedaha aad arkaysaan iyo dhinacaas oo dhan waa xarunta weyn ee caanka la yiraahdo Karura Forest, oo baaskiilka aad ku kaxaynaysid adiga caruurtaada, jawinaad kusoo qaadanaysid, halkaasoo aad ka heli doontid oxygenkii originaalka ahaa. Gurigan waxaanu u tegi geli doonaa salkiis, meesha ugu hooseysa ee dhismuhu ka socdo ee soo bilaaba ina wada keena insha Allahu tacaala. Sidaad u jeedaan, waxaan soo galay guriga dhexdiisa, meesha ka socda dhismaha ayaan soo galay, guriga Westland oo dhismuhu ka socda, shaqadaa socota waa arkaysaan. Lugtaydaan ku tegay maantay, muuqaallo laga sameeyey iyo sawiradiisa. Waxaa ka sii muhiimsanayd inaan tago bartamaha guriga kan. Musmaarkiisa gurigaani waa la aasaasay mar horaa, la muday oo la taagay musmaarkiisa. Wuxuu marayaa maasha Allah, salkii oo dhan waa lasoo shubgareeyey, maasha Allah, kor buu u socdaa. Mardhowna waxaan arki doonnaa isagoo qurux badan oo taagan oo la degan yahay, oo dadka qaar dhihi doonaan: "Alla, gurigaani muxuu ii dhaafay? Arsaan miyuu ahaa noqon rabay gurigaan? Gurigaan muxuu ii dhaafay?" Maasha Allah, guri dee wax walba u dhammaystiran yahay. Halkan masaajidka waad ka helaysaa, madrasada waad ka helaysaa, taxfiidka waad ka helaysaa, waxaad kaloo ka helaysaa baraagtii dabaasha rag iyo dumar, gymkii rag iyo dumar, kafeteygii carruurta meeshay ku ciyaarayeen lagu nasanayey, supermarketkii, wax walba. Marka hadhow ha dhihin: "Alla, kan muxuu ii dhaafay? Kan ma ogeyn, saan ma malaynayn, saan ma filayn."
Adduunyaduna kor bay usii socotaa, la soco. Adduunyadu kor bay usii socotaa. Meeshaan dadkeena qaar ay hoos fiirinayaan, kor ay usii socotaa. Marka sayse kuu dhaafin, waa jaanis aad u weyn, maasha Allah. Gurigan oo 4 sana aad ku bixinaysid, balaankiisu uu yahay faa'iiday dulsaar aan lahayn, ribo aan lahayn, maasha Allah, ku qanci doontid. Gurigaana maanta ku dhex baashaalayna, maasha Allah. Waqtiga soo socdana isagoo dhisan maad arki doontaa anoo ku dhex baashaalayna halkaa oo dhex degan oo ku dhex mushaaxayna, maasha Allah. Shaqa halkaa ka socota, carradan aad arkaysaan oo dhan siduu socda sooma arag? Indhihiina idiin macallina. Halkaas sare sooma aragtaan? Indhihiina idiin macallina. Maanta gurigaan indhihiina kaga bogta, indhihiina kaga bogto, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu barakee dadkii gatay iyo dadka degi doona u barakee. Halkaad arkaysaan waa qayb ka mida guriga dhismuhu ka socdo, maasha Allah. Yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah. Soo ma arkaysaan? Gurigaa ku dhex mushaaxaya. Maalinta soo socota, waqtiga soo socota, insha Allah, anoo barkadiis ku dabaalanaya, ku dhex mushaaxaya, jiimkiisa ciyaaraya, calooshaan yartaa iyo waxaana goynayay kuuskuus arki doontaan, insha Allahu tacaala. Hadhihin marka waa i dhaaf guriga, waa i dhaaf saan ma moodaya. Haddaba ka faa'iidayso, insha Allah. Si fiican kuusii tusaynaa. Sorry. Gurigan waan la yaabay oo la cajabay weyninka iyo sayska uu ku fadhiyo. Waa mid hadhow ku soo bixi doona si cajiib ah. Waxaynu la sheekaysanaynaa qaybo ka mid ah shaqaalaha gurigani hawsha baaxadda leh ka wada, ayagoo noo tilmaamaya inuu yahay gurigani guri cajiib ah oo horey aan loo arag, guri wax walba u dhammaystirmi doonaan biidni illaahi. Dhexda guriga oo salka hoosa ayaynu dhex mushaaxaynaa oo dhex maraynaa, maasha Allah. Gurigani oo ah guriga ugu weyn ama ugu baaxadda weyn mashruuca kambanigani uu sido ayaa noqon doona mid ay dadku ka maqsuudaan. Waxaynu fiirinaynaa bal kaamirada inay naga hartay iyo in kale.
Sheekhiyo guri dhisanaya wakaas.
Maasha Allah. Sidaa ujeedaa maanaa guriga baa maanta ka dhisaya. Waa odagiyo guri dhisanaya, maasha Allah, idinku soo dhaweynaya, maasha Allah. Hoos baan geenaynaa, hoos. Waaba injineer ahaan jire, maasha Allah. Yaa salaam. Xabaan ka dhisaynaa, iska daa inaan soo booqanee, xabaan ka dhisaynaa guriga. Injineernimada waa kuwa injineeriinta, waa Turki. Mar haddii Turki lu yidhi, waa sheekada waa xiran tahay. Waa injineerka guriga dhisaya, waa Turkish, waa farsamo iyo injineernimo waa ku dhammaatay nimankan. Waa kana injineerka guriga, maasha Allah, waa cabiraya oo dhisaya. Injineerka guriga oo Turkiya waay, maasha Allah. Xisaabtamaya, waa xisaabtamaya, injineernimadiisu ku xisaabtamaya. Ku soo dhowaada halka kan, guryo qiimo badan, taya leh, tusmo leh, qurux badan. Shaqadaa socota, siyaasiyiinta, ganacsatada, dumarka, ragga, qurbo joogta, meeshiina anfacaysa waa tanaa. Ku soo dhowaada. Sheekh Liibaan Cali oo ka mid ah ragga ugu sarreeya ama ka mid ah mas-uuliyiinta kambanigan ayaynu waxyaalo ka kala duwan guriga aynu soo aragnay, aynu tagnay, ka weydiinay, sida inta dabaq uu ka kooban yahay, goorta uu dhammaanayo, sida ay dadku ama kastamku lacagta u bixinayaan, isagoo nooga warramay macluumaad muhiim u ah bulshadu inay ogaato si ay u fahmaan guriga kan iyo axwaashiisa. Sheekh Liibaan oo ku booqanay xafiiskiisa. Sheekh Liibaan, soo dhawow. Su-aasha aan kaa weydiinayno guryahan, waxaan rajeynayaa in bahda barakaysan walaala badan oo aada iyo aada u raba inay wax badan uga ogaadaan guryahan barakaysan ayaan rabaa inaad wax badan faahfaahin naga siisid. Waxaan ku bilaabaynaa guriga Westland kambaniga Minaara uu ka wado. Dhismihiisa meeqa ayuu qaadanayaa, goormuu dhammaanaya, sidee ayuu u socdaa, meeqa dabaqna waay gurigaas?
Maasha Allah, soo dhawaada mar labaad bahda Badbaado. Waa salaamaya Bahda Badbaada, Ilaahna barakeeyo. Sheekh Cabdulaahi, gurigan Westland haddaa kaaga waramo, gurigan Westland wuxuu soconayaa, walaal, muddo oo 2 sano ah ayaa loogu talagalay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay waa 16 dabaq iyo underground iyo laba basement.
Aada u mahadsan tahay, sheekh. Walaalo badan ay ka bogteen waqtiga uu guriga soconayo, sanadaha iyo inta uu ka kooban yahay. Su-aasha kale xigta waxaa weeye qaabka dadku ay uga faa'iideysanayaan fursaddan kambanigu soo bandhigay, jaaniska ay haystaan iyo sida ay lacagaha u kala bixinayaan, inta laga rabo marka hore iyo wixii ka dambeeya iyo wixii laazim qof ku noqonaya, wuxuu istikhyaar u haysto baa waxay rabaa inaan noo faahfaahisid aniga iyo walaalaha.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, sheekhuna Cabdullaahiyo. Saad og tahayba, gurigan waxaa loogu talagalay qaabka paymentiga inay walaalaha uga faa'iideystaan, siba khaasatan maalmaha dahabiga, inuu qofka uu bixiyo 30%, lacagta dhiman ee 70%-igan uu ku bixiyo muddo 4 sano ah. Guriga dhismihiisana wuxuu soconayaa muddo 2 sano ah. Qofka qaabka lacaga u bixin waxaa kamid ah, awood wuxuu leeyahay qofka markuu 30% iska dhigo, kabacdi inuu bilbil u bixiyo waa awoodaa, inuu 2 bilood mar bixiyo wuu awoodaa, inuu 3 bilood mar bixiyona waa awoodaa. Muhiimadda waxaa laga rabaa qofka intuu guriga dhismaha socdo, maadaama 30% uu bixiyey, inuu 40% uu ku daro. Qofka hadduu gaarsiiyo markuu dhismaha dhammaado maalinta xalfadda oo furwareejinta 70% hadduu gaarsiiyo, qofkaas xor ayuu u noqonaya guriga inuu isticmaalo ama dego ama kiraysto.
Aadaa u mahadsan tahay mar kale, sheekh. Walaalaha inay fahmeen waan rajeynaya, insha Allahu tacala. Su-aasha ugu dambeysa raba inaan kusoo gabagabeeyo waxaa weeye gurigan serviceka iyo agabka gurigan leeyahay iyo waxay ka helayaan dadka bulshada oo wato ayaa raba wax yar inaydan faahfaahin naga siisay, insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Gurigan horta Westland waa guryaha ugu fiican, agab badan ayuu leeyahay aan lahayn kambaniyada kale ama guryaha kale. Gurigan marka koowaad wuxuu leeyahay masaajid, qeyb cibaada ayuu leeyahay, oganaan 300 oo qof ku tukanayso. Wuxuu leeyahay lix madaraso oo saddex taxfiidka iyo saddex cilmiga. Sidaasoo kale waxaan u sameynay inay helaan dadka walaalaha laba gym ay ku jimacsadaan, kaasoo loo kala qeybiyay raggii dumarka. Waxaan u sameynay laba swimming pool aan ugu talagalnay raggii dumarka. Sidaasoo kale waxaan u sameynay meel ilmaha ay ku ciyaaraan, ay waqti ku qaataan xiliyada fasaxa. Waxaan u sameynay sidaasoo kale meel ay ka adeegtaan sida supermarketka, meel ay ku qaxweeyaan sida cafeteriyada, meel haddii loo baahdo emergency pharmacy oo caawiyo dadka waxgaaro guriga dhexdiisa. Saasoo kale wuxuu leeyahay gurigan guryaha kale waxaysan lahayn, wuxuu leeyahay afar wiish oo casri ah, saddex ay dadka fuulaan iyo hal lagu guuro alaabaha. Saasoo kale wuxuu leeyahay gurigan CC camera, xagga security waa tight, security guard ayuu leeyahay, shaqaale uniform wato oo waardiyeyna guriga, aysan u ogolaan inuu qof galo qofna baxo ilaa tartiib ma ogiye. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay security light oo banaanka, wuxuu leeyahay ceelkii biyaha. Saasoo kale wuxuu leeyahay mitoorkii emergency, maadaama guriga uu masaajid iyo mashiimo iyo wiishashuu leeyahay. Mitoor waxaa loo sameeyey automatic, markay saa korontada u tagto caawinaya dadka. Sidaasoo kale, Cabdullaahi, gurigan waxaa loogu talagalay qeybo badan uu leeyahay. Gurigan wuxuu leeyahay studio waxa la dhahayo, qol iyo fadhi iyo musqushiisa u go-an iyo jikadiisa. Wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi iyo qol shaqaale ah. Wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaale, afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaale. Wuxuu leeyahay duplex oo kala weyn, mid 250 mitir square ku fadhiyo iyo mid 285 mitir square ku fadhiyo. Intaas agab ayuu gurigan leeyahay oo loogu talagalay dadka walaalaha, maadaama Soomaalida ay yihiin dad familyo badan, inay ka faa'iideystaan. Sidaa ogtiinba, walaalayaal, duplex waxaa laga yaaba dadka qaar Soomaalida inay fahmi. Duplex waxaa la dhahaa, waayadan dambe ayuu nagu soo biiray, waa laba dabaq oo saar, waa canaha filadii oo dabaqa ku jirto, waa laba guri oo iskor saaran. Dabaqa koowaad maalan hadduu ku jiro, koowaadna albaabu ku leeyahay, labaadna albaabu ku leeyahay, dhexda jaranjaru ku leeyahay. Kor waxaa jira laba qolo caruurta iyo qolkii masterka, hoos waxaa jira qolkii martida iyo fadhigoo laba qeyb ah, jikadii iyo qolka shaqaalaha. Gurigaas ayaa la dhahaa duplex.
Waa nooc ka mid ah guryaha falayada kala duwan ee kamerigu dhisayo. Waa guri isisaar ah oo howska caadiga ah, laakiin ku jira dabaq. Dhismahan aad arkaysaan meeshaani waxay noqon doontaa beri ama waqtiga soo socda, biidni Ilaahay, loogu talagalay mid loo kala dheereeyo. Waxaynu arki doonaa isagoo dhisan oo dhammaystiran Ayaanu mar dhowna aanu waqti dambe la kulmi ku kulmi doonaa halkan isagoo guriga dhammaystirano, beertii iyo barak supermarketkii, guryihii, qolalkii, wixii oo dhan dhammaystiran yihiinoo maasha Allah. Ku soo dhowaada Westland iyo Minara Homes oo guryaha dhismo qiimo badan kaga wada. Ilaahay idinkiisna ku munaafacaadi doontaan. Halkaan baan sugayaa, halkaan inaan ku nasto aan sugayaa, halkaan aan sugayaa inaan ku dabaasho, halkaanaan sugayaa inaan ku dhallinyareeyo, halkaanaan sugayaa waqti dhow insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya yaa lagaaga soo hormari.